Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa saacaddii u dambeysay Jimcaha. Sida Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, Jimcaha waxaa ku jirta saacad ducada la aqbalayo. Culimaduna waxay u badan yihiin saacaddaas inay tahay bacd alcasr. Asxaabta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam qaar badan oo ka mid a saacadda, yacni 5ta galabnimo kale ay soo firsan jireen masaajidka ilaa cadceeddu ay ka dhacayso. Marka qof kasta oo muraad leh, qof kasta oo Ilaahay subxaana watacaala xaajo ka leh, aynu Allah subxaana watacaala barino oo aynu Ilaahay subxaana watacaala aynu weydiisano muraadkeenna. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof kastaoo bulshada ka mid a Ilahay in muraadkeenna aqbalo. Saacadda aan ducada iminka wadno, dhibcii roobka Ilaahay bilaabay subxaana watacaala waa mustajaaba. Qof walba Ilahay waxaan ka baryayaa muraadkiisa inuu siiyo. Aamiin, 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 insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacala aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid.